Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynuhu wuxuu halkan si qoto dheer ugu mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba sida wadaniyadda iyo daljacaylka leh ee ay u difaaceen qarannimada, jiritaanka iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dareen wadareedka ummadnimo ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyeen aqoonsigii Israa'iil kadib, iyo sida layaabka leh ee ay u difaaceen qarannimada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan taariikhiga ah ee cadowga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taamayo waxyeelaynta iyo dibindaabiyada ka dhanka ah qarankeenna barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba si weyn ugu baaqayaa in ay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda, jiritaanka qarankooda, cadowgoodana ay meel uga soo wada jeestaan oo ay af, ficil, awood iyo adduunba ugu jilib dhigaan cadowgeenna uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland khalkhalka ku riday. Madaxweynuhu waxa uu muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaanba ugu baaqayaa in qof kasta oo inaga mid ahi uu noqdo ilaaliye, gaadh haye iyo danjiro qaran oo indho feejigan ku ilaaliya amniga iyo xasiloonnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqayaa culimada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland sida qiyamka diiniga ah iyo qarannimada leh ee ay u difaaceen jiritaanka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida caqliga iyo xikmadda leh ee ay culimmada dalku bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu wacyigeliyeen inay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda iyo caqabadooda diiniga ah, gaar ahaan xilligan taariikhiga ah ee uu kordhay cunfiga iyo cadaawadda abaabulan ee loo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ka bacdi. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaq qaran oo mug iyo miisaanba leh u dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa xukuumadda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, gudaha iyo dibaddaba, sida TV-yada, YouTuberiska, Facebookeriska, influenceriska, TikTokeriska, qolooyinka Twitteriska iyo dhammaan noocyada kala duwan ee warbaahinta baraha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu warbaahinta uga mahadnaqayaa doorka qiimaha leh ee ay ka qaateen difaaca qarannimada, adkaynta midnimada bulshada iyo ka hortagga wararka naxdaliga iyo cadaawadda huwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland ay muujiyeen mas-uuliyad qaran iyo dareen wadareed wadaninimo, iyaga oo si midaysan, hufan, xirfad iyo aqoonba leh u difaacay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana iftiimiyey xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkan si weyn mahadnaq ugu gudbinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagoo ah geesiyaasha hadh iyo habeenba heeganka ugu jira ilaalinta amniga dadkooda iyo dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sidoo kale salaan mahadnaq mug iyo miisaanba leh u dirayaa golayaasha qaranka, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada iyo bulshada qurba joogga ah oo iyagu kaalin lama ilaawaan ah ku leh geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kobcinta dhaqaalaha gudaha. Ugu dambayntii, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay hannaan cad oo sharci ah oo lagu magacaabo laguna shaaciyo xilalka qaranka heer kasta oo ay yihiin, oo ay la taliyayaasha madaxweynuhu ka mid yihiin, kuwaasi oo si rasmi ah loogu soo bandhigo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiinba way u madax bannaan yihiin difaaca qaranka, waanay ku mahadsan yihiin si kasta oo ay awoodaanba. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in muwaadiniintu aanay warbaahinta gudaha iyo dibadda midna koodna u gudbin ama u sheeganin xil aan ka soo bixin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa aan shacabka sharafta leh iyo warbaahinta qiimaha leh ku boorinayaa inay xogta rasmiga ah ka qaataan ilaha dawliga ah ee saxda ah, isla markaana laga fogaado warar iyo sheegashooyin aan rasmi ahayn oo marin habaabin kara ra'yiga guud. Ilaahay baa mahadle.